Taraafig buu arkay inaanay dhinacayga wax taraafigihii maraynin. Gaadhigii buu ninkii soo kala jeediyey oo waddadii xaggaygii ayuu rutruun ugu soo sameeyey. Markaasaan aniguna orod isku dayey, waayo wax ii yaalla istaagihii ma jiraan, halka iigu dhow waa inaan galo. Building baan isidhi gal, buildingku waa xidhan yahay. Ka ku xigaan arkay daaqadiisa inay open ku qoran tahay oo medical cleaner, oo welibaan u malaynayo dentist inuu yahay iyo ma aqaana wuxuu umaan sii fiirsano, waa naxay. Dabadeedna gaadhigii ninkii markuu sidaa iigu yimi aan arkay inuu igu soo socdo, ayaan ku cararay buildingkii daaqada openka ku qornayd ee laydhka redka ay u saarnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, maanta waxaan idiin hayaa war deg deg ah. Hooyo Soomaaliyeed oo afduub ka badbaaday dalka Canada, gobolka Alberta, gaar ahaan magaalada Edmonton. Dhacdadani waxay dhacday maalmo un kadib markii la waayay aabba Soomaaliyeed oo ku nool isla magaalada Edmonton, gobolka Alberta. Sidoo kale dhacdadani waxay ka dhacday meel aan saas ka fogeen aabbahaasi Soomaaliyeed eriyaha lagu arkay marka ugu dambeysay aragtida. Meel aan saas ka fogeen ayay dhacdadani ka dhacday. Hooyadani Soomaaliyeed waxayna la wadaagi doontaa qaabka wax u dhaceen ama qaabkay u badbaaday. Sidoo kale talo ayay usoo gudbin doontaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Edmonton. Waxaan idinka codsanayaa inaan si fiican u wada dhageysanno oo aan taladeedana qaadano. Haddaba inaan warka ku dheeraado ma rabo walaalayaal, bal hooyadani Soomaaliyeed qaabka wax u dhaceen iyo qaabka Ilaahay u badbaadiyey aan wada dhageysano. Dhageysi wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kilibkaygani wuxuu ku socdaa qof kasta oo Soomaaliyeed iyo hooyo walba iyo aabbe walba oo ku nool magaalada Edmonton ee dalka Canada. Waxaan deganahay northka Edmonton. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo lugaheeda yaryare Ilaahay oo u sameeyey ku xamaalata. Arrin la yaab la igu dhacday 3 cisho ka hor oo aad iyo aadan uga naxay. Aniga oo street sidewalk maraya oo dhinaca downtownka wejigaygu qaabilsan yahay una socdo markaa buildingka aan sidewalkiisa marayo, ayaa gaadhi dhinaca kale marayey. Hadda gawaadhidii kalaa noo dhexaysa. Intuu aad yar joojiyey gacanta ii lulay. Ima garanayo, dhaxan xun baa dhacaysa, afka scarf baa iigu duuban, aniga dhan waan wada asturanahay. Gaadhigu waa gaadhi van ah, waa gaadhi Dodge ah, waa gaadhi cad, waa gaadhi hareerahaas taayirada korkooda wuxuu ku leeyahay layman yaryar. Gaadhigaasi dhinaca bidixda ee qofka drive garaynayaa uu fadhiisto, daaqadda ku taalla waxa ku yaala damage weyn ama dhaawac waxa loo yaqaano Soomaaliga ayaa ku taalla. Taraafiga halkaa marayay, waxaan marayay anigu 125 38ka iyo 66 Streetkan marayay. Halka anigoo aadyar iska socda, isla berina dhulku yahay, ayuu gaadhigii halkaa marayay inta tartiib loo joojiyey ayaa gacanta ninii lulay. Waa aniga yaabay, maan la hadlin, waan iska socday. Taraafig buu arkay inaanay dhinacayga wax taraafigihii maraynin. Gaadhigii buu ninkii soo kala jeediyey oo waddadii xaggaygii ayuu rutruun ugu soo sameeyey. Markaasaan aniguna orod isku dayey, waayo wax ii yaalla istaagihii ma jiraan, halka iigu dhow waa inaan galo. Building baan isidhi gal, buildingku waa xidhan yahay. Ka ku xigaan arkay daaqadiisa inay open ku qoran tahay oo medical cleaner, oo welibaan u malaynayo dentist inuu yahay iyo ma aqaana wuxuu umaan sii fiirsano, waa naxay.
Dabadeedna gaadhigii ninkii markuu sidaa iigu yimi aan arkay inuu igu soo socdo, ayaan ku cararay buildingkii daaqada openka ku qornayd ee laydhka redka ay u saarnaa. Kiiban albaabkii markiiba waa lay arkayey malaayo, way eegayeen meesha, way iga fureen albaabkii bay iga fureen oo gudaha igu xereeyeen. Waan gariiray, aniga dhan waan gariiray. Gaadhigii halkii uu ka yimi ee gaadhiga dabadiisa u jeeday ee mallka la yidhaahdo Londonderry, xaggaasu markii horena ka yimi, halkiibuu dib ugu noqday uu ka yimi. Baleega Soomaaliyey, haddaanu ahayn daalin intaas oo dariiqa uu soo gooyey, aniga ii soo gudbay, uu teerigareeyey inuu iqaato. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, magaalada anigu waxaan ahay housekeeping, hooyo buildingada publicga ah ka shaqaysa. Waxyaabo fara badan oo mucjisooyin oo aydaan ogeyn baan arkaa oo la kulmaa. Waxaan arkaa caruuro yaryar oo Soomaaliyeed oo dayacan ama teenager ah oo lugeynaya. Walaalayaal, caruurihiina ka warhaya. Idinka laftiina maanta aniga lay qaadan gaadhay, anigoo intaa la eg oo intaa waddanka Kanada jooga, waa markii igu horreysay ee aan arkay qof iteerigareeyey inuu iqaato. Ilaahay baa i bixiyey oo iga badbaadiyey. Waxaan aroortii sii akhriistay saddexda qulaacuudu, qulaacuudu birabinaas, qulaacuudu birabbi falaq, saddex jeer qul huwallaahu axad, aayad kursi. Gurigayga markaan ka baxayna aayad kursi baan isku sii akhriyey. Intaasaa bixisay ee Ilaahayga weyn ee waaxidka ah haynaga wada xafido oo waynu dayacannaho caruuraheennii iyo innagana lafteennuba waynu dayacannahay. Ee Soomaaliyey, Soomaaliyey, fadhiga ha laga kaco, ha lays jiro, caruuraha yaryar ha la jiro. War magaaladii waxaa ku soo batay dadka dadka qaadanaya. War ha lays ilaaliyo, Ilaahayna talada aynu saaranno. Qof kastoo clipkaygaa helow, sii gudbi, walaalkaaga u sii gudbi Soomaaliyeed. Weli markaan arrintaa xasuusto weli waan gariirayaa, gariir baa igu dhacay aniga, naxdin baa igu dhacday, waayo waa cabsi weyn. Qof dhan oo soconayay oo la doonay in la qaato isaga oo nool, waa adduunyada argagax ka weyni ma jiro. Marka waxa weeyaan parking lotada, meelaha parking lotada ah ha layska ilaaliyo, meelaha maaragtay shopping centerada ah ee baabuurta iyo publicu isugu yimaadaan, dadku isugu yimaadaanna ha layska ilaaliyo. Haddaa aragtaan gaadhigiina maaragtay sidaa loogu soo dhoweeyey oo dabadaba loo dhigtay, kaana ha layska ilaaliyo. Aad iyo aad ha laysu jiro. Ilaahay ha idin xafido. Ilaahay wixii shar oo dhan ha inaga wada xafido dhammaanteen. Inooga duceeye gaaladan iyo sharkoodan iyo daalimiinta dadka qaadanaya. Walaalayaal, aad baan idiin salaamaya. Jasaka Allahu khayran.
Maasha Allah, hooye, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay baa mahad iskale oo kaa badbaadiyey daalimiintaasi. Aada iyo aad baana ugu mahadsan tahay taladaada. Walaalayaal, waxaan ku darsanayaa dhowr qodob hadduu Ilaahay yiraahdo anigana talo walaaltinimo. Xilliyada dadka dadka afduubto ay shaqaystaan ama ay dadka afduubaan waa xilliyada mugdiga ah, ama subax ha ahaato ama habeen ha ahaato, xilliyada mugdi ah ayay ugu daran tahay. Sidoo kale xilliyada weatherku xun yahay, dabeelaha socdaan, roob ku socdo, baraf ku socdo oo dadka guryaha ku cararaan, xilliyadaasina la iska ilaaliyo. Waa xilliyada ay dadka afduubtaan. Afduubka ayaa batay, waxaa kor u kacay afduubka dadka la afduubo ama dadka la afduubto. Ha la is ilaaliyo. Inta dhibaatadu imaanin ka hor waa inaan ka fiirsanaa, aan ka taxadaraa waxyaalahan soo socda inaan sameyno ayaana laga rabaa. Midda koowaad oo ugu muhiimsan waa inaan xiriir la yeelanaa qoyskeena. Guriga markaan ka baxno, tallaabo kastoo aan qaadno, meeshaan marayno, waa inaan la socodsiina. Haddii ay wax kugu dhacaan, Ilaahay nooma keenee, si sahlan in lagu heli karo ama baaritaan ku fududaan karo. Ilaahay hana ilaaliyo. Walaalayaal, is ilaaliya. Walaalaheena inta naga maqan Ilaahay hanoo soo aruuriyo, Ilaahay nabad ha ku soo celiyo. Dhibaatadan socotana Ilaahay ha naga kala yareeyo, Ilaahay dhammaanteena naga badbaadiyo, owlaadda Ilaahay hanoo badbaadiyo. Walaalayaal, madaxiina kor u qaada.
Insha Allahu tacaala, Ilaahay na badbaadiyo dhammaanteen. Aada iyo aad baad mahadsantii mar kale, walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.